Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bishan Abriil uu yeesho kulan gaar ah oo uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, la filayo inuu warbixin uu siiyo. Midowga Afrika ayaa sidoo kale laga dhowrayaa in golaha uu la wadaago warbixin ku saabsan hirgelinta howlgalka taageerada iyo xasiloonida AUSSOM. Golaha Ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerida mudnaanta dowladda Soomaaliya sida dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse walaac ayaa ka taagan xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo khilaafaadka qabaa'ilka ee sii xoogaysanaya ayaa loo arkaa inay fursad u noqdeen Al-Shabaab si ay u ballaariyaan saameyntooda. Golaha Ammaanka ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaallada lagu mideynayo hanaanka dalka lana helo maalgelin sugan oo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bilihii la soo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro isdaba joog ah. Weeraradaas ayaa sare u qaaday carqaladeynta dadaallada xasiloonida. Weeraro culus ayaa ka dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo Al-Shabaab ay isku dayeen inay beegsadaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo dowladeed. Dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka qaaday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Mareykanka dhankeeda waxay sare u qaaday weerarada cirka tan iyo markii madaxweynaha cusub Donald Trump xafiiska la wareegay, waxaana weeraradaas lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ISIS oo saldhigyo ku leh maamulka Puntland. Dhinaca kale, dalalka Algeria iyo Soomaaliya ayaa codsaday fadhi degdeg ah oo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kaga arrinsanayaan dhibaatada ka dhalan karta weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Suuriya. Codsigan ayaa yimid kadib wadatashiyo is-afgarad ay yeesheen wakiilada wadamada Carabta ee ku sugan magaalada New York. Shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay fadhigaas yeeshaan Khamiista 10-ka Abriil oo beri ku beegan. Kooxda A3+ ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya oo ay weheliso Jamhuuriyadda Guyana waxay ku celiyeen sida hagar la'aanta ay u taageerayaan midnimada Suuriya, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suuriya. Wadamadan ayaa hore ugu baaqay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dalka Suuriya iyo in si degdeg ah loo qaado cunaqabateynta saaran. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.